Ramadaan waa fursad awlaadda lagu tarbiyadayn karo. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa cashar ka mida casharadeenii ku saabsanaa Ramadaan, siraha ku duugan iyo ujeedooyinka iyo maqaasidda Ilaahay uu u doortay ee uu sharciyeeyey, iyo mawaaqifta ay tahay dadka muslimiinta ay bishan inay ka istaagaan iyo sida ay tahay inay uga faa'iideystaan. Waa Ramadaan iyo awlaaddeenna. Awlaaddu waa nicmo Ilaahay subxana wa tacaala uu bixiyey. Yahabu liman yashaau inaatha wa yahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dukraana wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima. Waa hibatu min Allahi subxana wa tacala, hibe Ilaahay bixiye weeye. Waxaa waajiba in Allah subxaana wa tacaala bixiyey nicmadaasi looga mahadnaqo oo loo xusuusnaado, qalbiga loogu hayo, carabkana laga ammaano, isla markaana lagu dadaalo sidii awlaaddu ay u noqon lahaayeen kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala waxido oo keliyeeya, Ilaahay yaqaan oo Ilaahay cibaadaadka ku keliyeeya, Ilaahay waddadiisa ugu toosan, oo dhaqankooda iyo camalkooduba u noqon lahaa mid Ilaahay subxana wa tacaala raalli geliya, oo ay u ahaan lahaayeen kuwo u noolaada sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay. Arrinta noocaasi ah waa waajib ina saaran, oo waxay culimadu ku tilmaamaan tarbiyat alawlaad, rabeynta awlaadda. Rabeyntoodu ma aha un in jidhkooda la koriyo, taasi waa waajib saaran waalidka, gaar ahaan aabbaha oo isagaa nafaqada iyo masruufka lagu waajibiyey. Rabeyntooda taa ka sii waajibsane ka muhiimsan waa in naftooda iyo ruuxdooda la rabeeyo oo qalbigooda la rabeeyo, laga dhigo mid Ilaahay ku xidhan oo Rabbi subxana wa tacaala u hoggaansan, oo xubnahooda la rabeeyo oo laga dhigo xubno ku toosan waddada Ilaahay, isla markaana u shaqaynaya sida Ilaahay subxana wa tacaala raalli gelinaysa. Ilaahay isagoo taa ina amriya wuxu uhi: ya ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Muminiintuu Rabbi la hadlay wuxuu uhi: naftiina iyo ehelkiina, qaraabadiina naar ka badbaadiya. Qofka awlaaddiisa ayaa u horeysa, waayo rasuulku wuxuu yihi: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati, farajulu raacin wa masuulun, farajulu raacin calaa ahli beyti wa mas-uulun can raciyati. Ninka waxaa la raacshay gurigiisa iyo inta ku nool, cidda u horeysay soo gelaysaa waa awlaaddiisa iyo ubadka Ilaahay uu ku arsaaqay, waana la weydiin doonaa. Waxaa la raacshay waajibkii ka saaraa iyo mas-uuliyaddii kala gudbooneyd inuu ka soo baxay iyo inuu dayacay. Hooyada guriga, rasuulku calayh salatu salaam iyadana wuxuu yihi: walmar'atu raaciyatu calaa beyti zawjiha wa waladih wa mas-uulat can raciyatiha. Ruuxa dumarkaana waxaa la raacshay guriga ninkeeda iyo awlaaddiisa, waana la weydiin doonaa. Hooyaduna guriga aad bay muhim ugu tahay, waa qofka had iyo jeeraale guriga jooga, hawsha u muhiimsan ee la xidhiidha tarbiyadeynta iyo hagaajinta guriga, oo halka uu ka unkamo mujtamac ama bulsho islaama oo wanaagsan oo toosan, hawsha u badan qofka ka hayaa waa hooyada wey. Lihaada baa rasuulku calayh isalaatu wasalaam si gaara u xusay. Ramadaan waa fursad awlaadda lagu tarbiyadayn karo. Ramadaan waa fursad awlaadda lagu laylyi karo oo lagula qabadsiin karo oo kuwa la qabsada cibaadaadka lagaga dhigi karo, hadday salaad tahay iyo haddii ay soom tahay. Waxay nala gudboon haddaynu nahay waalidiinta bisha Ramadaan inaynu awlaadda quluubtooda aynu ku weyneyno, oo innaga taa ay naga maqlaan oo ay naga arkaan oo qiimaha ay leedahay aynu muujino, oo qowl iyo ficil labadaba aynu isugu darro, oo ay naga muuqato farxad aynu ku faraxsannahay bishan soo gelitaankeeda iyo heelanaan aynu u heelanahay cibaadaadka iyo ka faa'iideysiga bisha Ramadaan, si aynu tusaale wanaagsan ugu noqonno awlaaddeenna. Cidda loo soomaya waa inaynu barro, oo caruurta maaha in la idhaha sooma uun, cidda ay u soomayaan waa inaynu barro. Maxaa loo soomayaa? Maxaa loo tukanayaa? In Allah subxaana wa tacaala loo soomayo oo Rabbi loo tukanayo.
Oo ay yihiin cibaadaad Ilaahay uu xaq u leeyahay oo Rabbi rabbinimadiisa uu ku mutaystay, ay ka mid tahay inuu ina abuuray, uu ina leeyahay, uu ina maamulo, inoo nicmeeyo oo ina arsaaqo, sifaad iyo tilmaamo wanaagsan iyo magacyo fiican oo dhammaystiran Rabbi subxana wa tacaala inuu ku sifaysan yahay. Oo awlaadda quluubtooda waa in Ilahay subxana wa tacaala lagu xidho, siduu yeeli jiray Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Cabdullahi bni Cabaas oo inan yaroo ilmaadeer yihiin, rasuulku wuxuu ku uhi: yaa ghulaam, inii ucallimuka kalimaat, ixfad illaha yaxfadka, ixfad illaha tajidhu tujaahak. Inan yahow, waxaan ku barayaa kelmado, yacnaa ereyo iyo weedho macaani xeel dheer oo qiimo badan xambaarsan. Ilaahay ilaali, Ilaahay buu qalbigiisa ku xidhaya. Yacnaa ilmuhu cidda uu iska eegayo daraaddii uu uga tegayo waxa xun waa inuu Allah subxana wa tacaala noqdo. Waa in la dhaha waxaa Ilahay baa xaaraantimeeyey, Ilahay daraaddii isaga daa. Cibaadaadka uu samaynaya waa inaan waalidka awgii u samaynayn, qalbigiisa Ilaahay lagu xidho oo la baro in Ilaahay subxana wa tacaala xaggiisa uu iska eego. Ixfad illaha yaxfadka, Ilaahay ilaali, xuduuddiisa iyo sharaa'icdiisa iyo amarkiisa iyo diintiisa ilaali, Ilahay baa subxana wa tacaala ku ilaalin doona. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuuna baray awlaadda in cibaadada iyadoo waajibba ku ah in la baro oo lagu tarbiyadeeyo. Wuxu uhi si Abu Daawuud wariyey: muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaau sabcin. Caruurtiina salaada fara iyagoo 7 jira. 7 jir salaadi waajib kuma aha oo ma qaan gaadhin 7 jir oo mukalaf weli ma noqon, laakiin waa si salaada uu u qabatimo oo hadhow markuu qaan gaadhee faral salaaddu ay ugu noqoto, isagoo la qabsaday salaada oo naftiisu ay baratay, xubnihiisuna ay u dabceen, salaaddii faralka ahayd uu u guto. Waa ilmihii oo yar baa Ilaahay subxana wa tacaala lagu xidhayaa oo Ilaahay baa lala xidhiidhinayaa, qalbigiisana lagu weyneynaya. Soomkana culimadu way uga tusaale qaataan. Ramadaan waxaynala gudboon caruurteenna inaynu salaada farro marka ay 7 jirsadaan, ay garaadsadaan. Wadribuuhum caleyha hum abnaau cashri buuhi nebigu caleyh isalaatu wasalaam. 10 jir markay gaadhaanna waa in lagu edbiye salaad la-aanta oo lagu garaaco, markaa garaac aan ciqaab looga jeedin iyo cadibid, ee ujeeddadu ay tahay uun edbin iyo tarbiyadayn iyo baqagelin uun. Sidaasoo kale soomka bisha Ramadaanna carruurta waa inaynu barro, aynu ku tarbiyadayno. Mar hadduu ilmuhu yahay mid garaadsaday, islamarkaana soomka xamilaya oo soomku aanu dhibaato aanu u geysanahayn caqligiisa iyo jidhkiisa iyo caafimaadkiisa, waana arrin markaa la tijaabin kara weeye. Saxaabatu rasuuli illah ridwan ullahi calayhim soomka iyo caruurta aad bay isugula dadaali jireen. Caruurtoodu iyagoo yaryar laakiin garaadsaday ayay soomka fari jireen. Rubayc bintu Mucawid waxay tihi, sida Bukhaari saxiixa ku wariyey, amarana nabiyu sala allah alay wasalam bisiyaami yowmi Cashuuraa fakuna nasuumuhu wa nusawimu fiihi sibyaanana. Rasuulku wuxuuna amray yowm Cashuuraa inuu soomno. Culimo badan waxay yidhahdeen intaan soomka Ramadaan la faral yeelin maalinkaas soomkiisu faral buu ahaa. Markii dambaa faralnimadii meesha laga saaray, sunanimadii baa baaqiya. Waanu soomi jirnay bay tihi, haddaanu nahay dadka waaweyn, ubadkayaga yaryarna waanu soomsiin jirnay. Marka waxaanu siin jirnay wax yaroo ay ku ciyaaraan oo suuf ka samaysan. Markay ooyaan baanu u dhiibi jirnay, aanu ku maaweelin jirnay ilaa laga gaadhayo wakhtiga afuritaanka. Sidaasay xidhiidh uga dhexaysiiyeen saxaabadu ridwaan ullahi calayhim soomka iyo ubadkooda. Xaaladdaasina xaalad caama bay ahayd oo noloshii saxaabada aada uga dhex muuqata. Sida Bayhaqi uu wariyey, Cumar ibnu Khadaab markii loo keenay nin khamri cabay oo 80 jeedal uu ku dhuftay, wuxu uhi: wayxaka wa sibyaanunaa siyaamun ay saa'imuun. Hooggaagee maalin Ramadaan baad khamri cabaysaa buuhi, iyadoo caruurtayadii yaryarayd ay sooman yihiin. Markaa dhaqan guud oo saxaabada noloshooda ka dhex muuqda ayay ahayd caruurta yaryar in la soomsiiyo. Caruurta yaryar waa in la baro soomka iyo fadaaisha uu leeyahay si uu soomku ugu fududaado, iyo soomkan waxa ay ku helayaan ee ay ka faa'iidayaan. Qalbigoodana waa in lagu weyneeyo Allah subxana wa tacaala Soomka waajibiyey, dadka qaarkoodna aan ku waajibine u sharciyeeyey, sida carruurta yarara garaadsatay laakiin weli aan qaangaadhin. Waa in carruurta la geeyo salaatu taraawiix iyadoo la ilaalinayo anshaxooda iyo aadaabtooda waalidku uu raacayo, si ay cibaadaadkaasi ay ula qabsadaan. Saasoo kale waa in lagu xidho masaajidada iyo xalaqaadka khayrka ee ka socda. Qofkii ubadkiisa u taageeli waayey Ramadaan waa fursad qaali ah oo uu kaga faa'iideysan karo ubadkiisa inuu tarbiyadeeyo, isla markaana uu ka dhigo kuwo Ilaahay subxana wa tacaala ku xidhan, diinta Rabbina subxana wa tacaala ku xidhiidhsan, lana wixii laga rabay qof muslima oo iimaan iyo towxiid iyo cibaadiye camal saalixa iyo akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan intaba leh. Xidhiidhka ay shareecadu ka dhexaysiisay carruurta iyo soomka, natiijada ka soo baxaysa iyo midhaha aynu ka goosanaynaa waa in bisha Ramadaan aynu ka dhiganno fursa litarbiyati awlaadina, fursad caruurteenna aynu ku tarbiyadayno, hadallo fiican oo aynu ku nidhaahno iyo kelmado wanaagsan aynu u jeedinno iyo tusaale fiican oo xagga dhaqanka oo inagu aynu u noqonno, iyo cibaadaadka aan iyaga faralka ku ahayn laakiin shareecadu inagayna fartay inaynu amaro. Amarkuna waa inaanu noqon amar mujarada oo ka barax tiran sheegista fadliyada cibaadadaasi ay leedahay iyo faa'iidooyinkeeda iyo manaaficdeeda adduunya aakhiraba. Waa inaynu Ilaahay quluubtooda ku xidhno, aynu ka dhigno kuwo Ilaahay u cibaadaysanayo, Ilaahay daraaddii cibaadadan u samaynaya, Ilaahay daraaddiina waxay ka tegayaan uga tegaya, si aanay u noqon kuwo waalidka uun amarkooda ku shaqaynaya oo markay indhahooda ka qarsoomaanna wixii u muuqda ama naftoodu ay jeceshahay uun samaynaya. Qofkuna isaga oo yar aad baa loo rabayn karaa. Saxaabaduna ridwaan ullaahi calayhim caruurtooda tarbiyo fiican oo qowl iyo ficilba ay ku rabeeyeen ayaa saameyn ku yeelatay, oo markii dambe ay warinayeen axaadiidii rasuulku calayh salatu salaam uu sheegay ama waalidkood waxa weeyaan ay ka maqleen. Wafaqana allahu lidalika wagafara lana kula danbi, wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.